Kalaabanee gaadadow dhigo.
01 may maqashaa? 99.
Ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan fadhiisimada hore ee gobolka Sool ayaa waxa ay diyaar u yihiin difaaca madax bannaanida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxa ay heegan u yihiin in ay dhirbaxo aanay ka soo waqsan ku dhuftaan haddiiba ay mar kale kaga timaado tallaabooyin weerar iyo gaadmo ah ciidamada kala duwan ee huwanta ah ee iska soo urursaday maamulada kala duwan ee ka jira waddankaasi Soomaaliya. Ciidamadan huwanta ah waxaa dabada ka riixaya madaxweynaha dowladda itaalka daran ee Muqdisho ka talisa, kaasi oo ku doonaya amaba qorshihiisu uu yahay inuu dhibaato iyo dibindaabyo ugu geysto amniga iyo nabadgelyada qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Tallaabooyinkan ayaa ah kuwa u suurtogeli waayey weerarkii ay dhowaan ku soo qaadeen ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ay kala kulmeen dhirbaaxa laxaadleh oo aanay ka soo waaqsan. Tallaabooyinka fulaynimada ah ee ciidamadaasi ay ku kaceen ayaa sababtay in ay ka yaacaan hub iyo saanad kala duwan oo ay ciidamada qaranku gacanta ku dhigeen. Ciidamadan ayaa waxa ay mar kale bilaabeen in ay dib isu soo abaabulaan, islamarkaasina ay mar kale isku dayaan inay soo weeraraan ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ee geesiyaasha iyagu ku sugan jiidaha hore ee magaalada Tukaraq amaba deegaanka Tukaraq waa kuwan aad arkaysaan, waa kuwa suurtogeliyey in ay ku abuuraan ciidamada cadowga faagasho iyo firxasho sababta inay ka baxaan maalinba deegaan. Waa da'yartan, waa geesiyaashan oo dareenkooda cabbiri doona oo aan weydiin doono bal hadda sida uu yahay dareenkooda ka muwaadinnimo. Magacaagana ku bilow.
Magacaygu waa Muxidiin Galle Cabdibaash Booq, anoo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadda ku sugan deegaanka Tukaraq oo soo dhaafay ilaa adigu 6 kilomitir, una jeeda inaan waddankayga si fiican u difaaco oon u dhinto oon xuduudkayga soo sugo, iyada oo igu hadha taymka 70 kilomitir. In badanna aan aad iyo aad ugu dhiirigelinayo ciidamada qaranka meel kastoo joogaan inaanu xuduudkeena suganno. Wax dhibaato iyo wax cola aanan mid doonayn, laakiin waddankayga iyo ciiddeeda si aanu ku soo qabannaba aanu mar ku gaari doono hadduu Ilaahay idhaaho.
Magacaaga ii sheeg.
Axmed Jaamac Masoora.
Axmed, ka waran dareenkaaga muwaadinnimo iyo kan ciidannimo iyo kan difaaci qaran?
Aad iyo aad buu faraxsan yahay, aad iyo aad buu wanaagsan yahay.
Maxaad dareemaysaa tan iyo maalintaad halkan timi?
Dee dhulkayga in bay iga maqan baan doonaya. Haa.
Iyaad ka doonaysaa?
Dee waxaan ka doonayaa intii layga haystay Puntland iga haystaan ka soo goosanay.
Ma awoodda inaad soo qabato?
Yes, haa, awood waan u leetaa.
Aad iyo Aad baad mahadsan tahay.
Waana ku qanacsanay taa.
Waa magacaygu waa Cabdisalaan Cabdilaahi Warsame, waxaan ahay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Adigu waxa weeye heestiin bay khusaysaa. Waxaan ahay naftii hure, niyaddeedu waa meel. Ilaa intaan xadka soo sugayno ama nabadaan kusoo sugno amaanu qore caaridi kusoo sugno, xadka Somaliland waa la sugayaa.
Jirta 7 kilomitir oo xagga Garowe ka xigta. Waxaan diyaar u ahay inaan soo sugo xadka dhammaan inta noo hadhay. Diyaar baan u nahay, dareenkayguna aad buu sarreeya.
Magacaygu waa Nuux Ismaaciil Cabdilaahi, waxaana askari ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan halkan u joogaa inaan xadkaygii waxaan ku yidhi aan soo sugo, halkaasoo inooga harsan tahay 70 kilomitir. Wax dhibaataa iyo waxaan ku yidhi wixii naga hor yimaadana waxaan ku yidhi u habran mayno. Ciidanka qarankana waxaan ku bogaadinayaa meel kastoy joogaan si dhiiranaan iyo kartile inay waxaan ku yidhi xadkoodii u soo sugtaan.
Magacaygu waa Jaamac Siciid Diiriye. Waxaan ku suganahay meel Tukaraq u jirta ilaa 10 kilomitir. Dareenkayguna aad buu wanaagsan yahay, waxaana ku tala jiraa inaan sugto xuduudeeda.
Tamarta iyo awoodda ciidan ee qarankan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa aad u suurta gelin kartaa in 24 saacadood ay ku gaadhi karaan gudaha magaalada Garoowe. Saraakiisha sare ee ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa nidar ku maray inaanay marnaba u dulqaadan doonin in ay ka soo laabtaan xuduudaha uu xaqa u leeyahay qarankan Jamhuuriyadda Somaliland.
Halkan oo ah buurta la yidhaha Laba Madaxley, deegaankoodiina uu yahay deegaankii odayda horena barkeed kan ahaa, maantana ay u jiraan 6 kilomitir. Annagana waxaa dhiman ilaa xuduudku intuu naga horreeyo waajibaadkii aannu qaranka u haynay ma dhammaystirree, wuu dhiman yihi. Rati laba la siiye baa layidhi dhalkufaan ma leh. Halkaannu nimid inaannu ku faanna iyo in naloogu gadangado midna maahee, weli wuu dhiman yahay waajibaadka yagi.
Aanu qaranka u haynay oo xuduuddii waxaanu jiraa 70 kilomitir. Waxaa ka sokeeyana waa rag diidanba inaannu tagno. Ilaa ay taasi meesha ka baxdana wuu taagnaanayaa waajibaadkii iyo hawsha aannu haynaa waa taagan.
Dhammaanba ciidamada qaran ee ku sugan madashan iyo goobtani waa kuwa u siman in ay meel uga soo wada jeestaan oo si fudud ay ku gaadhaan xuduud iyo goob kasta oo ka mid a deegaanada xuduudaha ciidamada qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland dastuurku ku waajibiyey inay soo gaadhaan. Waa kuwa wejigooda iyo dareenkoodaba ay ka muuqato geesinimo iyo inaanay culays badan ku lahayn inay xuduudda gaadhaan. 17-kii bishii Oktoobar ee sannadkii 2010-kii toddobadii ayay ahayd markii ciidamada qaran ee Somaliland ay ka soo dhaqaaqeen deegaanka Adhi Caddeeye oo 30 kilomitir galbeed ka xiga magaalada Laascaanood. Haatanna waxa ay 70 kilomitir bari ka xigaan magaalada Laascaanood. Waa kuwan ciidamada aad arkaysaan oo dhammaantoodba kuwo tallaabo ku gaadha meel kasta oo ay door bidaan oo ka mida ciidda qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana daawadayaa aan idin leenahay ka shacbi ahaan in aad meel uga soo wada jeestaan oo aad dhiiri gelisaan ciidamada awoodda badan ee Somaliland. Cabdicasiis Maxamed Maydhax iyo Axmed Jaamac Faarax, telefishinka qaranka ee Somaliland, Tukaraqa.